Heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya sanadkan sii dhammaanaya bilowgiisii ayaa ahaa mid qiimo badan ugu kacaya dhinacyada, qorshe mustaqbal oo qoto dheerna laga leeyahay. Labada qodob ee ugu waaweyn ayaana ahaa in Itoobiya ay fadhiisin milatari ka hesho Somaliland biyaheeda iyo inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya oo ay 33 sannadood raadinaysay. Horumarka intani le'eg ayaa waxaa si cad uga hor yimid Jabuuti iyo Soomaaliya oo aan rabinin heerka intaa le'eg inay gaadho Hargeysi oo ay hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay. 13-kii Noofembarse waxaa isbeddeshay siyaasadda Somaliland, iyadoo madaxdii hore ee majaraha haysay talada lagaga guulaystay, iyadoo Somaliland dooratay madaxweyne cusub, kaasi oo aan la odorosi karin waxa uu ka yeeli doono heshiiskii is-afgarada Itoobiya. Jabuuti oo ah mishiinka hagaya sidii loo soo afjari lahaa heshiiskan is-afgarad, markii horena ahayd goobta ugu weyne ay ka kacayeen diyaaradaha diblomaasiyadeed ee Somaliland lagu weeraraya, ayaa haatan si weyn xidhiidhkeedu u soo noolaanaya. Inkasta oo ay sanadkan aynu ku guda jirno aanay isku sanbanaanayn Hargeysa iyo Jabuuti oo ay ku kala fogaadeen heshiiskan is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo aan ilaa iyo haatan talada la wareegin, xukuumaddiisuna aanay howlgelin, ayaa su'aalo badan layska weydiinayaa waxa uu ka yeeli doono heshiisyada is-afgarad iyo xidhiidhka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee ay Somaliland leedahay. Itoobiya ayaa casuumaad rasmiya u fidisay sida ilowareedyo hoose xogogaal u xaqiijiyeen, waxaana ay dooratay inay noqoto dalka ugu horreeya ee soo dhoweeya madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dooratay. Balse xidhiidh firfircoon oo waddanka Jabuuti ka soconaya ayaa la arkayay maalmihii ugu dambeysay, kaasi oo walaac gelinaya cid kasta oo su'aale iska weydiinaysay madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dooratay waddada uu mari doono Itoobiya iyo Jabuuti. Hore waxa uu u sheegay inaanay marnaba lumin karinin xidhiidhka taariikhiga ah iyo ka soo jireenka ah ee ay Itoobiya iyo Somaliland leeyihiin, sida oo kalena uu si gaara u ilaalin doono saaxiibtinimada iyo derisnimada Addis Ababa. Hase yeeshee tallaabooyinka ilaa iyo haatan la arkayo iyo ifafaalaha ayaanay Itoobiya ka soo muuqanaynin saaxada siyaasadeed iyo sida ay haatan wax u socdaan, inkasta oo ay kulan la qaateen casumaadna u fidiyeen. Xidhiidhka Jabuuti oo soo noqdaa muxuu yeeli karaa Somaliland? Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshaynaya dhowr tallaabo inuu qaado, waxaana kow ka ah in la soo celiyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo uu soo afjaray madaxweyne Biixiga haatan talada kasii degaya markii uu gelayay heshiiska Itoobiya. Lambar 2, Geelle ayaa qorshaynaya inuu dhexdhexaadiye ka noqdo sidii awalba dhici jirtay, iskuna soo dhoweeyo labada dhinac, oo qorshaha ugu weyn ee haatan la madhadhaaminayaana uu noqdo, maadaama oo aanay midoobi karin labadan gobol, konfederaal la sameeyo nidaamka la yidhaahdo, kaasi oo waxyaabo tiro koobanna la wadaagayo, inta kalena loo kala madax bannaan yahay. Nidaamka keliya ee haatan miiska u saaran ayaa ah xulufada Geelle ee majaxaabinaya heshiiska is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, tan oo aan la garanaynin sida ay uga talagalsan yihiin diblomaasiyiinta iyo madaxda la wareegaysa majaraha Somaliland. Haddaba ma burburi karayaa heshiiskan ay Somaliland u soo martay dagaalka badan ee diblomaasiyadeed sanadkii ugu dambeeyey? Dhimashada iyo nolosha is-afgaradkan ayaa waxa uu gacanta u gelayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, haatanna talada la wareegi doona, kaasi oo sida uu u weelayo iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu qaadi doono uu heshiiskani ama ku badbaadi karaayo amase meesha kaga bixi karaayo. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda geeska ayaa waxa ay u arkaan inay tahay maanta maalintii ay ugu dhoweyd aqoonsi caalamiya inay hesho Somaliland, oo ay qarka u saaran tahay cadow kasta iyo caqabad kastaba inay ka guulaysato oo iyadu ay sarrayso. Hase yeeshee waa haddii ay madaxda haatan talada la wareegaysaa fahmaan kuna fara adeygaan is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo aanay ka leexinin waddada diblomaasiyadeed tii uu marayay madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo ay ilawareedyo hoose oo ay xogogaal heshay sheegayaan in madaxweynaha la doortay intii aan doorashada Somaliland dhicin ka hor uu kula kulmay saraakiil iyo wasiirro sarsare waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, kaasi oo ka ballan qaaday heshiiska is-afgarada ee Itoobiya iyo Somaliland inaanay waxba iska beddelaynin marka laga reebo qaybo yaryar oo ay dib isula eegi doonaan. Waxaana uu sheegay inuu taageersan yahay is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala beddelanayaan aqoonsi caalamiya iyo fadhiisin militari oo biyaha badda ku yaala.